Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada naxdinta leh ee Lisa Dodd. Sheekadani waxay ku bilaabatay sidii filin dembiyeed, laakiin tani ma ahayn riwaayad. Waa dhacdo dhab oo ka dhacday magaalada Alton ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka. Gabar da'yaro uur leh ayaa la dilay, nolosheedana si naxariis darra ayaa loo soo afjaray. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa geystay falkan argagaxa leh? 8-dii Juun 2022-dii saqdi dhexe, kaamirada CCTV da ayaa duubtay nin kasoo baxaya guriga, gacantiisana ku sida baaskad cad. Waxa uu maray waddo cidlo ah, waxauna u socday dhanka dukaanka sigaarka lagu iibiyo. Intaas wixii ka dambeeyey kaamirada wuu ka libdhay. Kaamiro kale ayaa qabatay isagoo qashinka ku ridaya baaskadkii. Markaas cidina ma ogeyn waxa uu sido, laakiin maxaa ku jiray baaskadkaas? Duhurkii maalintaas, hooyo Haydi Nofal oo ahayd Liise hooyadeed ayaa ka walaacday gabadheeda Liisa Dodd oo 22 jir leh uur 8 bilood ah. Caadiyan Liisa si deg deg ayay uga jawaabi jirtay fariimaha hooyadeed, laakiin 15 saacadood oo xiriir la-aana ayaa cabsi ku abuurtay hooyadeed. Markii ay guriga timid, wax aan caadi ahayn ayay aragtay. Waxay dib uga soo baxday guriga iyadoo gariiraysa, waxayna wacday 911 iyadoo ku dhahday, "Gabadhayda waa la dilay, madaxeedana waa la jaray." Boolisku waxay yimaadeen guriga, waxayna la kulmeen argagax. Liisa ayaa meydkeeda laga helay gurigeeda, madaxeeda oo maqan, waxayna fahmeen in dilaagu madaxa meel kala geeyey. Helitaanka waxyaabo cabsi leh. Shaqaale dhisma ayaa qashinka u qaaday caaga qashinka. Markuu gudaha eegay, waxa uu arkay dhar badan oo dhiig leh, kaba cas oo dhiig ku yaallo iyo mindi gaaban oo dhiig leh. Shaqaaluhu markiiba waxa uu fahmay inay wax qarsoon jiraan. Laakiin maxaa dhacay oo yaa dhiiggaa lahaa? Booliiska ayaa goobta tegay. Cadeymaha ay heleenna waxaa ka mid ahaa baaskad cadaan oo dhiig ku yaallo, kaba cas oo dhiig leh, mindi yar oo dhiig ku yaallo iyo dhar rag iyo dumarba isugu jira. Cadeymahan waxay muujinayaan iskuday la sameeyey in la qariyo. Haddaba, ma qorshe dembiyo horey loo diyaariyey ayuu ahaa, mise wax walba lama filaan ayay ku dhaceen? Liisa waxay ku jirtay xiriir dhib badan oo muddo 2 sano ah oo kala dhexeeyey nin la yidhaahdo Deandre Holloway. Xiriirka ayaa ahaa mid rabshad leh oo isxigxiga, waxaana jirtay dhacdooyin ay ku dhaawacantay Liisa. Waxaa jirtay xitaa waqti ay dhakhtar u tagtay dhaawac jireed uga yimid Deandre. Faamilkeeda, saaxiibadee, dadkii ay la shaqeey iyo ninkii guriga ay ka deganaayeen waxa ay sheegeen inuu dili jiray oo marar badan ay jirkeeda dhaawacyo ku arkeen, iyaduna ay dhihi jirtay, "Eygeyga ayaa igu dhuftay" ama wax la mid ah. Habeenkii 8-dii Juun, Liisa waxay joogtay gurigeeda, waxayna raadinaysay Deandre oo maalmo maqnaa. Waxay isku dayday inay la xiriirto, laakiin kama helin wax jawaaba. Saqdii dhexe, Deandre ayaa kasoo baxay guriga isagoo siday baaskad cad oo markii dambe la ogaaday inuu ku jiray madaxa Liise ee la jarjaray. Dariska ayaa sheegay inay maqleen abaaro 9:30 habeenimo qaylo, taah iyo garaac aada u xoogan oo loo malaynayo markii madaxa Liise la jarayay. Waxay waceen ninkii guriga lahaa, isagoo u sheegay hadday qayladu joogsan weydo inuu booliska wacayo, laakiin muddo 15 daqiiqo ah kadib qayladii way joogsatay. Deandre waxa uu tegay guriga faamilkiisa habeenkaas abaaro 2:30 isagoo wata gaariga Liisa, laysankeeda iyo kaarkeeda, sida ay faamiligiisu sheegeen. Deandre wuxuu isku dayay inuu daboolo raadadka isagoo bedelay dharkii, jaray timihii hore. 9:30 galabnimo 9-kii Juun 2022-dii, boolisku waxay qabteen Deandre, waxayna geeyeen xabsiga si ay waraysi looga qaado. Waxa uu diiday inuu ka jawaabo su-aalihii baarayaasha, isagoo qoslaya oo darbiyada isku garaacaya. Qoyskiisa ayaa sheegay in wiilkoodu maskixiyan u xanuunsan yahay, waxaana la geeyey meel daaweyn oo dowli ah ilaa uu kasoo kabto si uu u wajaho eedeymaha. Deandre waxaa lagu soo oogay dembiyo culus: laba dil oo darajada koowaada, dilka ilmaha aan dhalan, qashinku tuurista jirka iyo dembiyo kale oo la xiriira gaariga. 17-kii Janawari 2025-tii ayaa lagu xukumay 60 sano oo xabsi ah. Liise hooyadeed ayaa tiri sidan: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo hay-adaha sharciga ee iska kaashaday kiiska gabadhayda, gaar ahaan waaxda booliska Alton. Tani waa natiijo murugale oo ka dhalatay xiriir rabshad leh oo 2 sano ah. Tani ma ahayn in ay sidan ku dhammaato. Gabadhaydu waa inay halkan joogto si ay u koriso ilmaheeda yar halkii ay ka ahaan lahayd dhibanaha." Liisa waxay ahayd gabar da-yar oo dhalatay 14-kii Janawari 1999-kii, kuna kortay magaalada Alton ee gobolka Illinois. Inkastoo magaaladaasi ay leedahay herdembiyeed sare, haddana halkaas ayay ku dareemaysay gurigeeda.
Waxay ka qalin jebisay Jersey Community High School 2017-kii. Ilmaha caloosha ay ku sidayna wuxuu ahaan lahaa gabar. Waxay ahayd hooyo mustaqbale, laakiin habeenkaas mustaqbalkeeda iyo nolosheedaba waa lasoo afjaray. Liisa ayaa ku qortay barteeda Facebook qoraal taasoo muujinaya xigmadda nolosha iyo adkeysiga. Marka dambe waxaad baranaysaa farqiga u dhexeeya gacan qabashada iyo nafsalididda. Waxaad baranaysaa in jacaylka micnihiisu aanu ahayn ku tiirsanaanta iyo inaad lamaanahaaga la joogto inaysan ahayn micnaheedu ammaan. Waxaad baranaysaa dhisidda wadadaada maanta, sababtoo ah berrito waa meel aan la hubin. Bulshada ayaa argagaxday. Xaafadii hore u ahayd mid degan ayaa isku bedeshay goob cabsi iyo baaritaan booliis. Dadka deriska ayaa argagaxay, wejiyadoodana waxay muujinaysay murugo iyo layaab. Sheekadan waxaan ka baranaynaa muhiimadda ka bixitaanka xiriirada rabshada leh ka hor inta uusan dhib weyn kaaga imaanin.